Iyo komishineera ka tirsan guddiga qandaraasyada Somaliland oo soo gaaray caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo ayaa ugu horreyntii kulan la qaatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, waxaana kulankaasi kadib ay kormeer ay kusoo gaalabixeen xarumaha dhismayaasha cusub ee xukuumaddu ay ka wado caasimada gobolka. Waxaana ugu horreyntii ay booqdeen xarunta dhismaha cusub ee madaxtooyada, xeer ilaalinta, xarunta ciidanka birmadka iyo weliba garoomada kubadda cagta iyo madaarka diyaaradaha iyo weliba xaydaamka jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceergaabo. Waxaana kormeerkaasi ay ugu kurgeliyeen habsami socodka mashaariicaha cusub ee xukuumaddu ay ka waday magaalada Ceergaabo ayaa wax ugu dambeyntii ay warbaahinta kala hadleen xarunta dhismaha cusub ee madaxtooyada. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay agaasimaha guddida qandaraasyada Somaliland Axmed Cabdirasaaq Diiriye iyo weliba komishineer Muuse Jaambiir.
Gobolka Sanaag aan uga bilownay guud ahaan gobolka Sanaag iyo degmada Ceergaababa kormeerkii sanadlaha ah ee guddida qandaraasyada qaranka. Run ahaantii dhammaan mashaariicda ka socota gobolkan in la kormeero oo la korjoogteeyo waa waajib, waayo ammaanada iyo mas-uuliyadda ummadda loo hayo in laga daba tago oo qofkii contractorka ama shirkaddii lagula xisaabtamo waa mid dastuuri ah. Waxaan halkan fariin uga darayaa dhammaan qandaraasleyda gobolka iyo guud ahaan dalkaba: guushu maaha oo keliya inaad qandaraaska ku guulaysataan, laakiin guusha rasmigii waxa weeye ammaanada iyo mas-uuliyadda aad qaadeen inaad ku guulaysataan. Marka laydinkula xisaabtamo oo aad noqotaan kuwa lagu abaalmariyo waxa wanaagsan ay qabteen. Ninkii wax dayacay ama wax qabiyeeyana isagana waxa weeye waa lagula xisaabtamayaa, wixii ku beegan buuna helayaa.
Hadda waxaan ku sugannahay magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag, madaarkii magaaladan ku sugannahay. Waxaan soo maray garoonka kubadda cagta magaalada Ceerigaabo oo roog la dhigayey, waanu soo qiimaynay oon soo eegnay. Jaamacadda gobolka Sanaag oo iyana dowladdu ay contribution ka geysatay oo deyrkii aanu bixinay iyo siduu u dhismay aanu soo qiimaynay. Xarunta xeer ilaalinta gobolka Sanaag xafiis loo dhisayo oo isna dhammaad ku dhow waa soo qiimaynay oo soo eegnay. Madaxtooyada gobolka Sanaag oo laga dhisayo madaxtooye aad u weyn oo guddiga qandaraasyada hore qandaraas ugu bixiyey ayaanu iyana soo eegnay. Mashaariic badan oo kale, mashaariicda gobolka Sanaag la siiyey intan kuwa koobna, laakiin imaka intaanu maanta halkan xarunta gobolka Sanaag ku soo eegnay waa intaa. Waxaanay qayb ka tahay shaqadii guddiga qandaraasyada qaranka oo ah in sanadkiiba laba jeer ama mar marka ay soo dhammaadaan bixinta qandaraasyada qaranku dib u qiimeyn lagu sameeyo oo lasoo maro gobollada oo dhan, meel walba wixii laga
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland Nuux Maxamed Xuseen oo fariin u diray shirkadaha gacanta ku haya dhismayaashaasi.
Aanu soo kormeernay shaqooyinkaasi, si fiican bay u socdaan, qaar dhammaaday iyo qaar gabagaba oo gacanta lagu hayo. Shirkadaha gacanta ku haya guddida horena way ula soo dardaarantay, iminkana dardaaran labaad baan ku celinaynaa. Waxaa laydinka fadhiyaa dhismayaal taya leh inaad qaranka aad u dhistaan.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan xukuumadda iyo weliba guddida qandaraasyada Somaliland halkaasi kasoo jeediyey barasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Insha Allahu iyadana markuu dhammaado de warbixintiisa guud aan soo bixin doono. Aad iyo aad baanad ugu mahadsantihiin inaad waxaad soo bixiseen, qandaraasyadii aad naadiseen, qandaraasyadii ay shirkadaha Somaliland kusoo guulaysteen aad daba socotaan oo wixii aad bixiseen aad rabtaan inaad ogaataan halka ay ku dambeeyeen iyo inay sidaad usoo bixiseen lagu fuliyey iyo inay wasaaraddii howlaha guud iyaduna jeekinkeedii howlaheedii waddo ee aad ku daba socotaanna. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.